Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Maxaa cusub oo soo kordhay? In hal maalin shan sargaal la dalacsiiyo, shantuna ay hal qabiil ka soo jeedaan, weliba ay ku jiraan madaxweynaha wiilkiisa iyo wiil uu dhalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa fadeexad aada u weyn, waana ceeb aan weli hore loo arag, balse way dhacday. Waxaan dul istaagi doonaa fadeexaddaasi ballaaran ee daashatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaaladda intaa la eg oo weliba saameyn ku yeelatay gudihii ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Aad baan u kala dhigdhigi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijkana waan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa inaysan jirin dowlad Soomaaliyeed. Waxaa ka jira Muqdisho, Villa Soomaaliya ku suganna ay tahay dowlad ka bilaabanaysa qabiil, ka samaysan qabyaalad, oo maanta cid looga sheekaynaya ma jiro. 2 sana hartay, labada sano ee soo socotana dowladda qabyaaladeedu ay noocan tahay, miyaa hagi karta dad Soomaaliyeed? Miyaa lagu kalsoonaan karaa oo maanta la qaadan karaa amar ka soo baxa dowlad qabyaalad ka samaysan, heerkulka qabyaaladeeduna uu gaaray heer 2024 laga xishoo waayey? Arrimaha aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Halkee bay ku dambaysay? Shabaab baa lala dagaalamaya. Goormaa kuugu dambaysay halgankii ciribtirka Al-Shabaab? Waxaanu ogeyn madaxweynihii oo Dhuusamareeb tegay, waxaynu la soconay dagaalkii oo Galguduud ilaa Mudug u gudbay. Markii dambana dagaalku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii fashilmay. Maxaa ku dhacay la dagaalankii Al-Shabaab? Ma shalay ayayna dhabka ahayn dowladda Soomaaliya? Maxaa ka qaldamay? Sidee loo sixi karaa? Bulshada Soomaaliyeedna ma ka filayeen in ciribtirka kooxda Al-Shabaab dagaalkii lagala soo horjeeday uu sidaan ku dambayn doono? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, warbixinaan ku dabageli doonaa arrintaas. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waan idinka raaligelinayaa maalmahan barnaamijyadii isdaba joogga ahaa ma daawataan, laakiin wixii ka dambeeya maanta insha Allah barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan si aad ula socotaan macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Maalin qura ayaa shan sargaal oo ka tirsan ciidanka la dalacsiiyey. Haye, shantu hal qabiil bay kasoo wada jeedaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wiiluu dhalay. Waxayna tani tusaale u tahay fadeexad weyn aadna u ballaaran. Waa ka hadli doonaa fadeexaddaas. Bal hadday jirto dowlad lamida dowladdan oo sidan oo kale samaysay, ayadana waan iftiimin doonaa. Waxaan ka hadlaya waa dowladaha dimuqraadiyadda iyo doorashada ku yimaada. Aad baan uga faalloon doonaa qabyaaladda madaxtooyada ka jirta. Xilligii Farmaajo waxaa la arki jiray qof Mareexaana, qof Majeerteena, qof Dhulbahanta ah, qof si guud Daarood u ah, Hawiye, Digil iyo Melifle, Jareer, reer Xamar, madaxtooyadu ay u siman tahay oo aan cid cid kale ku takooraysa aynan jirin. Iyadoo cadaaladda Villa Soomaaliya ka jirta ay sidaa tahay, ayaa kuwa talada dalka hadda haya waxay nooga sheekayn jireen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabiil ka samaysan yahay, in madaxtooyada qabyaaladii ay ka jirto iyo wixii lamid ah. Soomaalidii shantii sane ee Farmaajo sidaa loogu sheekaynayay ayaa yaaban 2 sano gudahood waxaa ka socda madaxtooyada. Qabyaalatan waa dhaaftay, meeshii ugu xumayd bay maraysaa, waana taariikh ahaan fadeexad weyn oo dowlad Soomaaliyeed ku habsatay. Waa fadeexaddan oo kale. Maanta waxaan maraynaa in laga xishoo waayo waxyaabaha qaarkood. Waad aragteen marwada madaxweynaha inay kusoo labisatay boorso $8,000 joogta. Ma hanti aabbaheed ay ka heshaa? Ma saygeediibaa shaqaystay oo lacagtaasi bixiyey? In maanta marka labiskii hantida qaranka into lagu soo xaragoodo dadka la hor yimaado, in laga xishoodo ayay ku habboonay. Waxayna taas qayb ka tahay boobka hantida qaran, qabyaaladda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud daashatay. Laakiin tan ugu daran waa tan hadda taagan. Shan sargaala la yidhi saraakiisha ciidanka lagu soo daray.
Goormay sargaal noqdeen? Lama oga. Goormay darajo ciidan soo qaateen? Lama oga. War wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, war goormuu military ku biiray? Mar dhow. Goormee? Adigu 6 bilood ka hor. Haye, hadda waa sargaal. Haye, oo waa lasii dallacsiinayaa weliba. In maanta shan qofood hal qabiil ka kooban la dallacsiiyo, la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka lagu cadaalad falay, aqliga waa geli la'a. Waxaa ku sii dheer, waxaa ku jira taliyaha ciidanka xoogga dalka wiilow dhalay baa ku jira oo isagiina la dalacsiiyey. Marka shan qof oo ilmo adeero ah, oo weliba laba kamida madaxweynaha midna uu dhalay, midna taliyaha ciidanka xoogga dalka, rajada aad ka qabtaan oo dowladnimo oo labada sane soo socota uu lagu sii hogaamin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ii sheeg. Lama hayo. Haddaan runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Lama hayo. Tani xarkahay goosatay, waa fadeexad iyo ceeb inteeda leh in maanta aynu maqalno. Marka nidaam noocan ah iyo madaxweyne dimuqraadiyad ku yimid isma keenayso. Waa macquul madaxweyne afgembi ku yimaada oo awood ciidan dalka ku qabsada oo keligii awooddiisa isku soo kooba, dad kala qasbay, waa samayn karayaa inuu wiilkiisa ka dhigto taliya ciidan, weliba uunan ka xishoon bannaanka la yimaado. Laakiin madaxweyne ku yimid cod golo shacab oo 4.5 ka koobanna ay u codeeyeen, inuu sidan u dhaqmo wax la filayay maaha. Laakiin taariikhdu way qormi doontaa, waana mid ummadda Soomaaliyeed ay wax iska weydii doonto. Qabyaaladda maanta taagan burbur dowladeed bay horseed u tahay, dowladnimaday sii fashilanaysaa, caasimaday sumcadda ka qaadaysaa. Dadka Soomaaliyeed baa ka fiirsan doona hadda kadib inay hoggaan u doortaan qabaa'ilada ay ka soo jeedaan kuwa maanta talada dalka haya. Shakiyuusan kaa gelin mar dambe in aan la dooran karin siyaasi Hawiye ama aan ugu kalsoonaa karin. Maxaa yeelay waxaa la arkay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayo. Da uma yara, aqoon la'aan ma hayso, laba jeer buu xil madaxweyne qabtay, haddana waa qof weli ku ciyaaraya dowladnimadii. Marka sidee loola macaamili karaa qof noocaasa? Berri waxay dantu kalifaysaa in laga fiirsado siyaasiga Hiraab oo la yidhahdo siyaasigan Hiraab baa ahaa, miyuu ka yahay Mahabar Gidib baa mise Abgalaa? Isla tuura. Cid aan aaminayno beelahaasi kamida ma jirto. Xaq baana ay u leeyihiin shacabka inay sidaa yidhahdaan, maxaa yeelay habdhaqanka madaxweynaha maanta talada dalka haya sidaa iyo si ka badan in lagula dhaqmo ayuu astaahilaa. Isagaa meel xun dhigay dowladnimadii, sumcaddii iyo sharaftii dowladnimana dhaawacaya, maalin walbana u taagan boob hantiyadeed, qabyaalad, qurun, wax isdabamarayn iyo weliba kala goyn ummad Soomaaliyeed. Nin 24 saac u taagan waa kuma qofka aamini kara inuu talada dalka kusii aamino, uu sii joogo ama uu mar kale doorasho kusoo baxo? Suurtagal maha. Bal aan aragno meeshay ku dambayso dowladdan iyo qaabka ay hadda wax u wado. Daqiiqad walba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. La dagaalanka Al-Shabaab halkee buu ku dambeeyey? Waxaan ogeyn dagaalkii Shabaab baa socda, Shabeellada Dhexaa la xoreeyey, Hiiraan baa la xoreeyey, Galguduud baa laga tilaabsaday, Mudug baa la marayaa, Koonfur Galbeed baa la aadi doonaa, Jubbooyinka laga dagaalamayaa. Sheekadu meeshaasay noo maraysay. Ma aragteen dagaalkii Al-Shabaab meeshuu ku dambeeyey? Maxaynu ka dhaxalnay? Saraakiisheena in lagu toogto degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanada aan soo sheegay. Rag badan baa naga maqan. 15 sano ciidan aan naga dhima lahayn ayuu Xasan Sheekh wax ka yar 2 sano ku baabiyey. Saraakiishii taariikh ahaan Soomaaliya laga dilo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab u yeelanaya. Marka wax u yaalla oo aan ceeb ahayn meel walba ma jireen. Dagaalkii Al-Shabaab wuxuu noqday riwaayad dadka Soomaaliyeed loo jilayey, loogana dhumanayay fashilka haysta dowladda dhexe. Dagaalka Al-Shabaab wuxuu ahaa derbi shacabka laysaga dhigayey oo aan waxba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeed fashilka dowladdu ay ku jirta si aynan u arag ayaa loo sameeyey dagaalkaasi Al-Shabaab. Markii la arkay inuusan sii socon karinna, dowladdu waqti isagama luminayso, iyadaaba diyaar u ahayn ciribtirka Al-Shabaab. Qof wasiir ka dhigay Mukhtaar Robow, afhayeenkii Al-Shabaab, amiiradii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab, nin maanta wasiir ka dhigtay, ma kula tahay inuu diyaar u yahay inuu ka xoreeyo Soomaaliya argagixisada? Jawaabtu waa maya. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production daqiiqad walba si aan kuula socodsiiyo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.